اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintan isagoo dadkao dhan kala hadlaya, dadka wax baahinayaana kow ka sii yihiin, wuxuu idhi: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Runta ku dadaala, runtu samafalkiiyo wanaagga idinku hanuunisaa.
أيها الناس لكم في الحب دين.
كل دين عن إلهي قد أتانا، ملأ الدنيا سلاما وحنانا، فاجعلوا حبكم دينكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaanahu watacaala, nicamka faraha badan le uu nagu galladaystay. Aada iyo aad baynu sheekha ugu mahad celinaynaa, jazaaka allahu khayr aljazaa baynu leenahay. Kolley barnaamijkani waa barnaamij sanadkii hal mar inoo dhaca xilliga qaboobaha. Waxaa soo qaban qaabiya oo barnaamijkan isku soo dubirida jimciyadda khayriga ee Mujtamac Lidacwa Watanmiya, oo arrimaha ay u aasaasan tahay jimciyaddu ee barnaamijta loo aasaasay inay ka howlgashona loogu talagalay ayay ka mid tahay in ay jimciyaddu isbarto culimada dalka iyo magaalada. Kolley hadalka oo wakhtiga oo gaaban awgeed, insha allahu tacaala muxaadaradeena ayaynu toos u gudageli doonaa. Aada iyo aad baynu sheekha ugu mahad celinaynaa, waanu kusoo dhoweynayaa. Jazaaka allahu khayr aljaza, falyatafadal mashkuur.
Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdih illaahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu الصaalixiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, kelmaddani waxay la xidhiidhay fii aadaabi asaxaafa waaliclaam, warbaahinta iyo aadaabta la doonayo inaynu kula dhaqanno iyo adraarteeda iyo dhibaatooyinka ay leedahay inaynu isku baraarujinno. Waa xadiidu saaca. Waxaan isleeyahay wakhtigan aynu joogno waa waxyaabaha u baahan in aada la isugu baraarujiyo, qofba waxuu ka sheegaba. Marka u horeeya, weliba dhinaca aynu ka taabanaynaa waxa weeye da'yarta ama dhallinyarada iyo iclaamka iyo saxaafadda iyo bal ka sii daynaya iyo ka dhegaysanaya labadaba. Oo saynu ogsoonnahay, saxaafadda iyo iclaamka weliba gaar ahaan innaga waxaa gacanta ku haya da'yar, ka dhow iyo ka dheerbana cidda aada u dhegaysata ee ku dhadhoway waa da'yarta, rag iyo dumarba. Maa lahu wamaa calayhi, maxaa markaa la doonayaa, maxaase la diidayaa? Taasaynu wax kooban ka taaban insha allahu. Marka u horeeya, shareecadeennu ama diinteenna islaamku Waxay dhiirisay oo ay qabtaa fii xoriyati alra'yi waalqowl, ra'yiga qofku inuu xor u noqdo, hadalkiisa odhanayana inuu xor u noqdo, wixii xalaala weeye, wixii xaaraani kuma jiro. Marka diinteenna islaamku maaha diin dadka caburisay oo xorriyadda diidan, laakiin qofku xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid a inuu ra'yigiisana cabiri karo, hadalkiisana cabiri karo. Taa waxaa u daliila arrimo badan, min dalika shuura. Waxyaabaha u daliilka waxaa ka mid a wadatashi baa la fasaxay, dhallinyarada lala tashanaya oo dumarkaa lala tashanaya oo odayaashaa lala tashanaya, shacabkaa lala tashanaya. Wadatashigu madaxdii acyaanta qura kuma ega, waa sifo Ilaahay uu ku ammaanay muuminiintu say u dhan yihin. Wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodu dhexdooday ahaato, way wada tashadaan. Washaawirhum fi lamr, ummadda kala tashabaaba la yidhi arrimaha, Nebi Maxamedow. Marka taladiina dee waxa weeye qofku ra'yigiisii dhiibta, ra'yigiisii buu qofku dhiibanayaa, waxay la tahay hakran maayo, arrin wuxuu leeyahay buu soo qadimayaa, sheegayaa. Waa ra'yigii qofkoo la xaq siiyo weeye. Bal aaraada iyo ra'yiyada qaarkood oo dumarka ka yimi baa nebigii asxaabta ku kala badbaadeen, sidii saxaabiyaddii Umu Salama ee talada siinaysay Nebi Maxamed maalintii Xudaybiya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ra'yiga inuu islaamku xor ka dhigay muujinaya alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray qof kasta oo xumaan arkaa inuu diido, wanaaggana dadka fara, wanaaggana uu faro. Marka wixii aada halkaa kelmadda aad ku leedahay cabir baa lagu leeyahay, oo qowlkaaga xor u noqo oo ha ka gaabsanin, xumaanta diid, wanaaggana dhiiri. Waa qowlkii oo la fasaxay oo xorriyaddii lagu ogolyay oo lagu leeyahay eeganin xumaanta. Waxaa ka mid a alkalimatu alxaq, kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, jihaadka ugu weyni waa kelimad runa oo dhaba oo xaqa oo laga yidhaahdo oo laga sheego oo lagu caddeeyo qof wax xukuma oo xadgudbaya. Dabcan waa dareemi karaysa, wuxuu diidan yahayba in wax lagu yidhaahdaba, wuxuu ka kibrayaa in wax loo sheegaba, kaasoo la yidhaha Ilaahay ka cabso, arrintaasi sax maaha, waa qalada, ka daa. Siday ahaayeen dhaqankii asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, waa xorriyaddii bay ka mid tahy. Waxaa ka mid a qofku haddii uu wax tabanayo inuu wax sheegan karo, ciddii uu dayn ku leeyahay, ciddii uu ka cabanayo, walow gabadhba ha ahaato. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa qaanabay, asxaabigiiba si adag buu u qaanabay. Asxaabtii ag fadhiday qaarkood baa ka xanaaqayoo, wa ninkani nebiga muxuu dhibayaa bay idhaah, sawka nebigiiba kadeeda ee u hanjabay ee maaragtay dee si xun u qaanabay. Rasuulku markaa wuxu uhi dachu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, waardaa hana qaanabee, qofku hadduu xaq leeyahay odhaahdiisuu leeyahay, xaq buu igu leeyahay iyo dayn. Marka inuu kelmaddiisa iyo ra'yigiisa iyo waxa gubaya cabiro oo uu dareenkiisa iisoo gudbiyo, wuxuu u leeyahay xaq ayuu leeyahay. Lidalik yuctabar ana asaakita can ilxaqi shaydaanun akhras. Qofkii hadduu xaqii ka aamuso waa shaydaan afla. Islaamku halkaasuu ka taagan yahay. Xorriyaddan maanta la inoogu faanaya, xorriyad, xorriyad, xorriyad gaaladu leeyahay, laakinaha fii xuduud. Xorriyaddu dee wax walba xor looma ahee, wixii xalaala baa xor loo yahay, hadday tahay ra'yiga iyo hadday tahay qowlka intaba. Waxaa ka mid a oo islaamkeennu xorriyadda uu dhiiriyey ka mid ah, xataa qofka dadku markay salaada ku jiraan, sidaa madaxweynaha muslimiinta loo saxayo, imaamkii salaada dadka tukinayeyna dadku xilka la saaray waxaa ka mid a hadduu wax qalda inaanay ka aamusin. Laakiin hunaaka altasbiixu waltasfiiq, altasbiixu lilrijaal waltasfiiqu lilnisaa. Waxaa raggii loo fasaxay inay subxaana Allah yidhaahaan, imaamo waad khaldantee wax hagaaji bay ka dhigantay, salaadda halkaad ka khaladay hagaaji. Dumarkiina waxaa loo fasaxay tasfiiq, gabadha xagga dambe ku tukanaysa hadday ogaatay imaamku inuu khaldan yihi, ragga ka horreeya iyo Carruurta ka horraysa midna kuma hadlaynaysee, sacabada iyana isku dhufanaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan salaaddii way qalloocatay, hala toosiyo. Waxaasoo dham waa xorriyaadka ayay ka turjumayaan islaamku bixiyey. Waxaynu usoo noqonaynaa iclaamka jadiidka ah, casrigan aynu joogno. Waxaa runtii xusid mudan inaynu ogaano maanta mass mediaha iyo waxaan wax lagu baahinayo inuu runtii shisheeye gacanta ku hayo. Wax la dafiri karaya maaha. Ummado shisheeye ayaa gacanta ku haya, yuhuud iyo nasaaro ay asal u yihiin. Waxaynu markaa dhiiri gelinaynaa, innagoo kusii dheeraanayninba, taa laguma muransanee, dadka gacanta ku haya saxaafadda inaanay soo daynin alkatha waasamiin, wax xun iyo wax wanaagsanba, laakiin waxa wanaagsanna ay soo daayaan, wixii xumaana ay naga hayaan. Arrinta muhiimka ahi waa taa, oo waxaan ummado shisheeye kol hadduu ka soo fulayo isku diinayn aan ahayn, aanan isku dhaqan ahayn, inay noqdaan sida waashmaankaa albaabka taagan. Wuu yaqaanaa qofka gudaha laga doonayo iyo qofka debadda lagu joojinayo in gudaha laga jeclayn. Marka mabda' baad leedahay, ummad baad ka soo jeedaa, taasi waa midh aynu tasxiixinayno. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana qofku inuu ku dhaqmo qowl Allahi tacaala: walain itabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilm innaka idan la min aldaalimiin. Haddii aad raacdo ummadaha shisheeye adigoo aqoon leh oo ogaaday in waxa uu samaynayaa diinta uu khilaafsan yahay amaba Ilaahay ka soo horjeeda, adigoo og, daalin baad noqonaysaa buu Ilahay. Walain itabacta ahwaa'ahum, iyagu diin maaha shisheeyu waxay raacaane waa rabitaankooda. Hawadu waxa weeye waxaan maanta loo yaqaano alxuriya, waa dadka ibaaxiyiinta la idhaahde rabitaankooda caabuda. Markaa wixii la doonaa lagu hadlaya, wixii la doonaa la daawanaya, wixii la doonaa la dhegaysanaya. Marka haddaad rabitaankooda raacdo, daalin baad noqonaysaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, isagoo ummadda u digaya. Waxaa markaa lagama maarmaana an yatamataca bilcilmi waalra'yi annaafid albannaa. Qofka mass mediaha ama agabkaa wax lagu baahinayo jooga noocyadiisa kala duwan inuu leeyahay aqoon iyo aragti dheer. Aqoon inuu leeyahay, diintiisa wax ka garanayo, cilmigii maadigahaa wax ka garanayo, mustawo fiican taagan yahi, wax ku shaandhayn karo, aragtidiisuna dheer tahayoo agabku gacanta ku haya garanaya khatarta uu leeyahay. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa takunuu imaca, ha noqonina dad nacamlayaala ama daba socoda oo odhanaya in axsana annaasu axsanna wa in asaa'u asa'na. Hadday dadku wanaagsanaadaan annaguna waanu wanaagsanaan, hadday xumaadaanna waanu xumaan doonaa. Sidaa ha odhanine, qofku waa inuun laga dhex hadlin, waa inaan laga dambaynin, waa in caqligiisa iyo cilmigiisa uu ku socdaa isagoo xumaanta shaandhaynaya oo iska miisaamaya. Dadka iclaamka gacanta ku haya oo runtii khadyaan laga taaganya in badan oo ka mid ah, waxyaabaha la gudbana aadaabta waxaa ka mid ah cadamu alcujbi waalghuruur, inaanu qofku isagu isu qaadanin ka keliya wax saxaya. Dadka qaarkooda iclaamka gacanta ku haya waxay moodaan inaan iyaga la saxayna, iyaguna ay wax saxayaan. Dadka noocyadooda kala duwan, madax iyo minjaba, iyagunbaa qalinka daba sita, kabaradda daba sita, wax ka sheegaya. Iyagu waxaad mooddaa inaan la saxayn. Allana wuxuu uhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Naftiinna ha ammaaninoo waxaydaan ahayn ha iska dhigina. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun muhlikaat, saddex arrimood dadka way halaagaan noocyadooda kala duwan: shuxun mudaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i binafsi. Waxaa qofka halaaga ama ummadda halaaga bakhaylnimo la isku raacay iyo rabitaankood dadka hogaamiya, wa icjaabu lmar'i bira'yi, iyo qofka ra'yigiisu uu yaabgeliyo oo isagu isu haysta uunka wax sixi karaya ee aan la saxayn. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Markay dadka waxbaahiyaa og yihiin inay qaldami karaan ee qaladkooda loo sheego, waa in ictidaar jiraa. Ictidaar, arrintaa waanu ku khaldannay. Goobtii ay ka sii daayeen waxa qalloocan waa inay ka cudur daartaan, ay yidhahdaan waxaa waanu ku qalloocnay, ku qaldanay, warkaasi been buu ahaa, waa saxaynaa.
Aadaabta waxaa ka mid a an yataxallaa bikhuluqi sidqi. Qofka wax baahinayaa waa inuu dhaqankii runta ee diiniga ahaa ee akhlaaqda wanaagsan ahaa waa inuu ku dhaqmaa, oo been abuuradka iyo mala awaalka iyo warar ku dhow iyo warar lagu kalsoon yahay waxa la sheegayaay waxa waa inu soo dhaafaa, laakiin waa inu runta isticmaalaa. Asidqu khuluqun xasan wa mukmilun liliimaan. Shayga runta la yidhaahdaa waa akhlaaq wanaagsan, iimaankana way dhammaystirtaa. Nebigu in badan baana qur-aanka iyo xadiidkuna ay dhiirigeliyeen runta. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dadka warka idinla imanaya iska hubsada buu Ilaahay yidhi, faasiq beenaalaa buu noqon karaa, waa ka murugoonaysaan wixii aad samayseen iyo wixii aad tidhaahdeen. Warku wuxuu wanaagsan yahay intuu calooshaada ku jiro, wax af soo dhaafay afaaf soo dhaaf, hadduu adduunka gaadhayna kasii daranba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintan isagoo dadkao dhan kala hadlaya, dadka wax baahinayaana kow ka sii yihiin, wuxuu idhi: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Runta ku dadaala, runtu samafalkiiyo wanaagga idinku hanuunisaa, samafalkuna jannadu kugu hanuuniya, waxaynu doonaynaana waa janno. Wa iyaakum waalkadib fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Iska ilaaliya beenta, beentu Ilaahay bay kaa fogeysaa oo faajirnimay kugu sabab kugu noqotaa, faajirnimaduna naar bay sabab kugu noqotaa. Waxaa ka mida waxyaabaha aadaabta ah cadamu alkhawdi fii acraadi almuslimiina waalmuslimaat. Qofku markuu wax baahinayo wuxuu doonayaba waxa ku baahiyo, inaanu dadka sharaftooda iyo dhegtooda iyo xurmadooda meel kaga dhicin. Oo dadka muslimiintii waxay leeyihiin xurmay leeyihiin, karaamay leeyihiin, lama taabtaan bay leeyihiin. Islaamkeennuna taa wuu ka digay. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheego waxau uhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dadka jecel buu Ilaahay, waxay jecel yihiin ceebtu inay ku dhex faafto dadka Ilaahay rumeeye ee shahaadanaya islaamka ah, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen. Macnaa keliya xataa wuu jecel yahay uun, isagoon samayninba xataa ka sameeyey iska daa, waa qof jecel dadku inay fadeexadoobaan. Wuxuu ka baaca mushtaraynayaa oo uu maalayaa oo uu dabagelayaa in dadka kabaradda uu ku qabto oo ceebahooda uu tatabucu raaco ceebta. Qof laga yaabo hal mar inuu simbiraxday buu daba taagan yaho mijarka saaraya, ujeeddadiisu waxa weeye qofkaa inuu ceebeeyo. Dadka muslimiinta ahina waxay u taagan yihiin inay isasaxaan ay isu naseexeeyaan. Almu'minu mir'aatu akhiihi. Waxaa ka mid a aadaabtaas cadamu taxqiir lilmuslimiin, dadka muslimiinta inaan la xaqirin. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim buu nebigu leeyahy. Qofka waxaa dembiba ugu filan inuu walaalkii xaqiro. Qabiilaa la xaqirayaa, qof baa la xaqirayaa, koox baa la xaqirayaa, deegaan baa la xaqirayaa, dad kalea laga sarraysiinayaa, waxaa loo isticmaalayaa agabkii wax lagu baahinaya baa loo isticmaalayaa. Arrimaha khatartaa weeye. Waxaa runtii aynu baraarujin lahayn dadka iclaamka gacanta ku hayaa inay ogaadaan inay lagama maarmaan tahay muraacaat alhawiya, waxaa loo yaqaano identity-ga ama dadku cidda ay yihiin in la ilaaliyo. Ummad waliba cid bay ka soo jeedaa. Innagu waxaynu leenahay hawiya, abtirsiimaynu leenahay, waxaynu leenahay waxyaaba inoo gooniya. Marka ummadnimada iyo diintooda iyo luqadooda iyo wadajirkooda intaaba waa in la ilaaliya, waxyaabaa lama taabtaankaa wey. Dadka diintoodu waa macsuum, waa diin dhowrsoon oon la taaban karin. Midnimada ummaddu waa waxaan la taaban karin, oo kala kaxayntoodu waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Islaamnimadooda iyo ummadnimadooda iyo soo jiraankooda iyo dhaqankoodii wanaagsanaa waa wax la ilaalinayo. Xataa luqadooda.
Waxyaabaha ummaduhu ay ku goonida yihiin bay ka mid tahay waxyaabahaas. Marka arrimahaas oo dhan waa inay ku dadaalaan dadka agabkan wax lagu baahinayo gacanta ku hayaa. Intaa waxaynu kaga bixi karnaa ama kusoo gaabin karnaa dadka dhallinyarada u badan ee alaabtan wax lagu baahinayo, hadday TV tahay, saxaafadii, websaytyadii, Facebookii, YouTube, mid kastaba ha ahaado, noocyada kala duwan, midba si loo isticmaaloba, waa inay ogaadaan aadaab badan oo islaamiya oo akhlaaqiya oo kuwaasi ay ka mid yihiin inay jiraan, oo u baahan dowraad iyo duruus in lagu qaato oo la faa'iidaysto musabaqan ka hor intaanu qofku waxaan dhex gelin. Waxaynu usii gudbi lahayn inaynu ka digno marka horeba waxyaabaha iclaamka dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa salbiyaat liliclaam wa aydan iijaabiyaat. Waxaan maanta tiknolojiyadiiyo horumarkan la gaadhay wax lagu baahinayo faa'iidooyinkiiyo khasaaraha uu leeyahay. Faa'iidooyinkiiyo khasaarihiisa hadda waxaaba batayba khasaarihiisiiba iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, maadaam nafta iyo shaydaanku mar walba wixii ceeb iyo xumaana ay jecel yihiin. Waxaan la dafiri karaynin in aada looga baahiyo oo dee nimankii wacadka ku maray inay gacanta ku dhigaan beri hore iclaamka ee yuhuudda ahaa, waxaa u badan ay ka sii daayaan waxa weeye akhlaaq xumo iyo dhaqan xun oo shisheeye ayaa laga sii daayaa, oo wixii la odhan jiray fawaariq. Fawaariq waxa weeyaan xaajiskii caalamka u dhexeeyey baa la qaaday, markaasaa wax walba saa loo soo daynaya, loo soo gelinaya. Marka waxaa dhib ahoo aynu ogsoonnahay si aanay markii hore u lumi jirin akhlaaqda iyo diintu, maanta si deg dega inay u lumayaan. Macallin qasabaa iska dhex taaganba aqalkaaga, maba ogidba adigu. Inantii buu la joogaa, islaantii buu la joogaa, wuxuu la joogaa kuwii kuu soo hoydee martida ahaa. Adugu waad maqanta, waxaad isleedahay aqalka albaabkaa u xidhan, laakiin macallin yuhuudiya cashara siinaya halkaa ugu dhigaya, mid TV ka daawata iyo mid internet ka daawata iyo casharay halkaa ku qaadanayaan sariirta dusheeda. Marka waa hadmun wa kharqun lilakhlaaq wa fasaad. Waxaa adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisa ka mid ah carruurta ama da'yartu marka ay daawanayaan waxyaabaha halkaa ka baxaya, waxay ka arkayaan albadakhu waatarafu fiiha. Waxay arkayaan ummado raaxaysanaya guryahooda, cunadooda, halkay wax ku baranayaan, siday wax u baranayaan, raaxo badan bay halkaa ka arkayaan, isagoo qofkii iska faqiira isagiiyo usradiisuba. Carruurtu markaa intay xanaaqaan baa waalidka waxay ku dirqiyayaan dharkaa iyo dhuunigaa iyo aqalkaa ay kuwa aanu daawanaynaa leeyihiin, hooya nasi, aabba nasi. Ila waxaa la waa suldaanun jaa'ir, carruurtu waa madax aan cadaalad samaynayn baa layihi, oo isagu ma yaqaano waxaan waa la waayayaa iyo lama hayo. Weliba markay sii yaryar yihiin, hooya iyo aabba waxaasaan u baahanay, waa wax TV-ga uu ka arko khiyaali. Hooyadii aabbihiina maba karayaane, dirqi bay wax ku karsadaan. Waa waxyaabaha keenaya kalsooni darre inay carruurtu ka qaadaan waalidka. Adraarta iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin daayartu aad bay u garanayaana waxaa ka mid ah alcuslatu can ilmujtamac. Qofku markuu ku howlan yahay waxaan wax lagu baahiye ee uu ku jiro, mujtamacii wuu ka go'ayaa, bal qoysku la noolaa buu ka go'ayaa. Meelaha internetku xoogga uu leeyahay waxaa dhacda qoysku inay wada hadliba kari waayaanba, oo intay isugu yimaadaan aqalka, mid waliba sariirtiisa ama kursigiisa intuu fadhiisto, inta yaruu aqalka joogo uu kaasun ku jiro, un mobilkaa iyo kombyuutarkaasun uu ku jiro. Halkaasuu ummado kale kala sheekaysanaya, halkaasuu majaajiladii ka qaadanaya, halkaasuu macluumaadkii ka qaadanaya. Ilaa waalidka qaarkoodoo dadaalayaa markay dareemeen halka lasii marayo, ay carruurtooda ku waajibiyeen marka guriga lasoo galo mobaylada salladaasaa lagu wada xaraynaya. Guriga marka lasoo galo mobaylka halkaa ha lagu xareeyo, dabeetana wakhti aynu luqadii ku wada hadalno iyo wakhti aynu sheekaysanno iyo wakhti aynu iswaraysanno aan yeelanno. Waalidkiibaa wuxuu baryayaa dadkii guriga wada jooga aynu iswaraysanno, aynu wada hadalno. Halkaasaa la gaadhay meelaha internetku xoogga badan, ilaa halkeena wuu googo-ayaa, waqtibaaba laysu helayaabe.
Marka qoyskii sidaa noqday, mujtamacii kalena hadalkeeda daa. Dadku ka faa'iidaysan lahaa, cidduu soo arki lahaa, qaraabaduu salaami lahaa, wixii ma jiro. Mid waliba mujtamacii buu ka go-an yahay oo meel cidla-ah buu ku xidhan yahay, aaladaasaa ku xidhay. Waxaa ka mida yactaqid annahu yaxsul alumuura bisuhuula. Ilmaha kan daawanaya ama qofka dhallinyarada kan daawanaya wuxuu u arkayaa wax walba inuu ku heli karo si dhib yar, shaqo la shaqaysto, aqoon la barto, isku hallayn buu qabaa aan waxba ugu fillayn, oo haddii mobaylka laga tuuro jaahil uu yahay. Wuxuu leeyahay casharkii dee ilbiriqsi baad halkan aad yar geli doontaa, googlahaad ka eegi, dukaanka wax laga soo iibsanaya kanaad ka eegi doontaa, goorta macluumaadkii soo dhacaya kanaad ka eegi doontaa, wixii soo dhammi waa wada mobaylka, waa halkan, waa halkan, waa halkan. Marka wuxuu iska dhaadhicinayaa wax waliba inay hortiisa yaallaan, taasoo dee runtii cilmigana waxaa la yidhaahdaa iyo aqoontu waa waxa qalbigaaga ku jira. Alcilmu maa yuqdacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi annaadi. Aqooni waa waxaad xafidsantay ee shaarica aada la mari karto, fagaarahana ku camiri karto. Waxaa ka mid a nashru alafkaar almunaafiyati liddiin mithla alkhuraafaati waashacwada. Wixii sixirka la odhan jiray iyo ceebihii iyo khuraafaadkii qaarkood baa baahinaya oo halkaa laga baran karaa, ama wixii khuraafaadkaa run looga dhigayaa, dadkiibaa run looga dhigayaa, nadariyaadkii iyo wixii khiyaaligahaa ayaa halkaa lagu soo bandhigayaa, ilmihii daawanaya oo ta'hiir iyo saamayn bay ku yeelanaya, adiguna baad sidan oo kale samaysid ayuu odhanaya. Dhibaatooyinkay leeyihin waxaa ka mid a nashru alafkaar alatii tadcuu ila ataxarur can alquyuud waddacwati ila alinxilaali can iddiini waltaqaaliid. Waxaa la faafinayaa fikir ku salaysan xor noqo, diintana xor ka noqo, dhaqankiinana xor ka noqo, waxa kugu xidhan xor ka noqo. Taasaa aada loo baahinaya oo had iyo jeer waxyaabaha ka socda halkaa waa xorriyaddii xaaraanta lagu xalaashanayay. Dhibaatooyinkay leedahay waxaa ka mid ah khilaaf bay keeni kartaa ama ay keentaa waxyaabaha maanta wax lagu baahinayaa xaaska dhexdooda, oo ninkiiyo gabadhu in badan baa sabab uu furiinkoodu ka yimaadaa mass mediaha iyo waxa wax lagu baahinayo, ama isagiibaa shakiyaya ama iyadiibaa shakiyaysa, ama dad kalea soo dhex gelaya aqalkii iyo qoyskii labadii qof ee isku xidhnaa. Waxaa dhici karta khiyaana zawjiya, khiyaanada qoyska, inay gabadhu halkaa ka barato sida ninkeedii iyo rag xaaraana la isugu wado, sida isagiina sidoo kale sida mid loo qarsado ayaa halkaa laga baranayaa. Tiina markaa waxay keenaysaa inuu qoyskii ku burburo. Waxaa ka mid ah irtifaacu nisbati sariqa waataswiir, sida wax loo xado iyo sida cid loo mu'aamaradeeyo waa meel casharada laga qaato. Da'yartuna had iyo jeer waxay jecel yihiin wixii ay arkaan inay xaqiijiyaan. Marka qofkii dhallinyaradaa wuxuu is odhanayaa, bal waxa aad halkaa ku aragtay tijaabi, in badan buu kugu soo noqnoqday ood filimkaa daawatay, bal adiguna tijaabiyo sidiisoo kale yeel. Taasi baa markaa waxay keenaysaa waxaan cidhibtiisa la mahadin. Waxaa ka mid ah oo dhibaatooyinku leeyahay ka mid a ashkhaas liita ama dad liita ayuu iclaamkan maanta la hayaa aad kor ugu qaadaa, waxaanay hayna ka dhigaa, meel aanay gaadhsiisnayna uu gaadhsiiyaa. Dadka wanaagsanna hoos baa loogu dhigaa oo waa lagu caayaa iyo ummadaha fiican. Shakhsiyaadka liitee ducafada ana aad baa kor loogu qaadaa. Taasina markaa waxay keenaysaa qofkii yaraa ee daawanaya cid jihaysana aan lahayn, tusaale wuxuu ka dhiganayaa qofkaa liita ee iclaamku aadka u buunbuuniyey, iclaamkiiba aada u buunbuuniyey, wuxuu yahayna ma jiro, shaydaan baa adeegsanaya. Marka adraarta iyo dhibaatooyinku leeyahay ayay ka mid tahay haddii aanu qofkan cid ka qabato oo saxdoo jihayse aanu helin. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah atadliil. Tadliil, been baa qof sheegaya, mid kalea sii baahinaya, been cad buu qof qorayaa, kolkaasaa intaasoo ummadahoo kusii xidhanay sii sheergaraynayaan ay sii gudbinayaan. Dadka qaarkood baa markaa waxay qabaan wixii halkaa lagu sheego ama lagu qoro Waxaan la yidhaha tawaasul ijtimaaciga ama tifiyada ama idaacadaha inay wada run yihiin, oo halkay waayeelku ka odhan jireen dee waxaa BBC daaba sheegtayba, waxaaya waxaasaa jira oo xaguu ka yimid, dee BBC daa sheegtay. BBC du inuu wada run yahay bay moodayaan waxa ay sheegayso. Iminkana waxay ku odhan dee Facebookaa qoray, war waxaan xaguu ka yimid Facebook, oo Facebooka waxaa lagu qoraa ma wada runbaa? Waxay u qaateen inuu wada run yahay dadka qaarkood miskiinnimadooda. Waxaa dhibaatooyinkiisa ka mida waxaa loo yaqaano alkasal. Alkasal islaamkeennu wuu ka digay waxa la yidhaahdo cajsiga iyo tabardarrada iyo wahsiga. Wahsiga aabbihii weeye tawaasul ijtimaaci. Waxaan imika la yidhaahdo waxa uu dadka baraa waxa la yidhaahdo caajisnimada iyo wahsiga. Qofku sariirtiisaasuu jiifsanayaa, waxaa laga yaabaa inuu hudheel ka fog ka dalbado in qadada sariirta loogu keeno. Waxaa laga yaabaa inuu xafiiskiisana kaga shaqeeyo shaqadii uu qaban lahaa kombyuutarkiisa isagoo ka gelaya oo sariirta fadhiya. Waxaa laga yaabaa marka dambe xamaamka igeeya inay ka dhacdo halka iminka la marayo. Marka halkuu qofku socon lahaa, wax qabsan lahaa, howlo xidhiidhin lahaa, cajsiga aabbihii buu noqday. Qofku isagoo halkaa fadhiyu isku dayaya wax waliba inay halkan usoo galaan, oo wixii uu shaqo qabanaya, wixii uu macluumaad ogaanaya, cidduu la xidhiidhayo o dhan uu halkan ka helo. Qofka muslimkaahina waa almu'min alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Waa qof qawi oo dhaqdhaqaaq leh. Waxa uu ku leeyahay carruurta siiba khatar badan oo aynu ogsoonnahay, oo mawaaqicdii ama meelihii ibaaxiga ahayd ee xaaraanta iyo qurunka iyo qaawanaanta ayay carruurtii yaryaraa iyagoon qaan gaadhin daawanayaan. Waxaa laga yaabaa aabbihii iyo hooyadiiba inuu uga aqoon roon yahay sida la ysugu galmoodo iyo noocyadeeda iyo rag iyo dumar xidhiidhka dhex mara iyo waxaasoo dhan halkan ka eegaya, odaygiiyo islaantuna aanay ka warhayn, oo ay haystaan ilmahooda yar inuu yahay mid iska bilow ah oo calal fidra, fidradiisii caadiga ahayd ku sugan. Wax walbana inankii iyo inantii way qaybsan yihiin, iyagoo mobileka smartkaa ka eeganaya ama kombyuutarkaa. Saa daraaddeed ayaa si dhib yar qofkii uu u fasahaadi karaa. Hubka khatarta ah ee shaydaanku bani aadamka uu ku isticmaalana waxa ugu weyn alkhariisa, khariisada jinsiga ah. Dareenkaa jinsigaa haddii la kiciyo oo qofkii dhallinyaradaha lagu kiciyo, waxaa laga yaabaa si dhib yar buu shaydaanku uga faa'iidaysan karaya. Waa min akhtari alaslixati lishaydaani cala alinsaan. Hubka ugu khatarta badan uu shaydaanku bani aadamka ku isticmaalo waa baahida jinsigoo qofka lagu kiciyo. Markaasaa tacliintii wuu ilaawayaa, shaqadiina wuu ilaawayaa, kanuu xiisaynayaa, karkaarkiiba u weydaartay intaanu guurba gaadhin ilmihii iyo waqti uu ku guursan laha halkaasuu ku ibtiloobay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka uu leeyahay laa waqta litafkiir, waqti looma hayo in la fikiro. Waqtigii qofku uu fikiri lahaa meeshuu ka baxay, lianna almacluumaata kullaha jaahisa, wixii macluumaad oo dhami way diyaarsan yihin. Dabeetana wuxuu leeyahay maxaad ka fikiri, fikirba uma baahnid, iyo inaad adugu ibdaac samayso ood wax cusub keento, wax walba halkan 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 halkan. Marka qadiyaddii la odhan jiray altafkiiru waalibdaac ee qofku maskaxdiisa tuujin lahaa ee mubaadare iyo wax cusub uu keeni lahaa, caqligiisa isticmaali lahaa, casrigan meesha ayay ka baxday. Khatartiisa waxaa ka mid a marka athnaa alqiyaada, wakhtiga gaadiidka la kaxaynayo, shilal badan baa waxay ka dhaceen qofku isagoo isku dayaya inuu mobaylkaas, waa lasoo dhaafay ku hadalkiiyo waxaase, barnaamij ka galaba ama cid uu kala sheekaystaba. Gaadhina wuu wadaa, kaana wuxuu isku dayayaa inuu cid kala sheekaysto, dabeetana halkaasuu isaga iyo ciddii uu sidayba ay ku halaagsameen. Macnaha sida loogu mamaybaa waxay keenaysaa inuu qofki isagoo gaadiidkii wada kanna isticmaalo. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a laa mahaaraat xaqiiqiya, maba jirtaba xirfad yaqaanimadii. Qofku halkuu xirfad ku takhasusi lahaa ee laga raajici lahaa, dee isagii baa meeluu ka raajica raadsanaya. Marka cid mahaaraadkii iyo xirfaddii iyo aqoontii gaarka ahayd baa dhinacaana uu ka sii dilayaa. Yacrifuuna, yadunnuuna annahum yacrifuuna kulla shayin wayafhamuuna kulla shay. Qofkii dareenkiisii waa kaa inuu wax walba garanayo oo wax walba uu fahmi karayo.
Waxaa ka mid a dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa loo yaqaana idmaanka. Idmaan waa walaf. Sida balwadda loogu walfo ayaa loogu walfaa waxaa wax lagu baahiye maanta lagu wada xidhiidhayo. Oo wuxuu leeyahay xaraaro iyo qaadiro iyo marqaan, sida jaadkuba intaa uu leeyahay. Qofku haddii aanu Facebookgaa gelin wuu xaraaroonaya. Marka uu in badan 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 wadana wuu ku qaadiroonayaa. Waxaa laga yaabaa inuu hurdadii laawo, dabeetana uu kala dhaco uun. Marqaanna wuu leeyahay oo wuxuu xiisaynayaa kolkuu ka soo baxo, dee wuu ku farxayaa sidii qof jaadka ugu farxi jiray oo kale. Waxaa dhacaysa qofku inaanu noolaanba karin dhowr daqiiqo alaabtaa la'aanteed, oo markiiba uu dareemayo inuu wax maskaxdii ka maqan tahay, maskaxdii macluumaadka ay ka maqan yihin. Idan markaa qofku kolkuu caadaysto mudmin baa la idhaha. Almudminuuna lilinternet, internetka dadka ku walfay, dowladaha qaarkood waxay isku dayaan inay xabsiyo geliyaan, ay u sameeyaan barnaamij lagu hago oo lagu jiheeyo. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah almashaakil asixiya, mashaakil caafimaad, kuwii akhlaaqiga ahaa iyo ijtimaacigii iyo iqtisaadigiiba haddaynu soo aragnay, iyo kuwii aqoontaba, oo kuwa aqoontuna maanta ay u daran yihin. Daayartu intii ay duruusta raajici lahaayeen ee layliskii uu ka shaqayn lahaa ee xifdigii uu soo samayn lahaa, kanuu ku mashquulsan yahay. Goodhowna waxbaad ka eegi buu isleeyahay. Dabeetana in badan bay sabab u noqotaa inay imtixaankii ku dhacaan. Sidoo kale mashaakil caafimaad buu leeyahay. Mashaakilka caafimaadku leeyahay aad buu u badan yahay. Yu'athiru dimaaq, maskaxdii buu saameynaya. Oo markuu qofka awooddii ibdaaca iyo fikirka ka lumiyo ee uu wax hindisi lahaa ee maskaxdiisa uu tuujin lahaa, saamayn buu ku yeeshay maskaxdii. Jidhkana saamayn buu ku leeyahay. Qofku intuu dhaqdhaqaaqi lahaa ama riyaado samayn lahaa, dad badan baa halkaasun fadhiya uun, xataa yusbixa kawmatan min ashaxmi, ilaa uu qofkiiba noqdo kuus xaydha oo aan dhaqdhaqaaqi karaynin, ama uu hadhowto cagaha ka socon kari waayo uu curyaamo. Waa waxyaabaha u badana keena hiqala alwasn, in daayartii miisaanku uu ku kordho, ilama dhaqdhaqaaqi karayaan, oo simna waxaan la yidhahdaa cayilku uu carruurtii ku bato, oo carruurtii marka la yidhaahdo gaymiska iyo alcaabtaasuu margelaya, marna internetkiibuu gelayaa, maba dhaqaaqayaba, wax macaanna wuu cunayaa. Goordha wuxuu u baahanayaa in wiish lagu qaado ayuu u baahanayaa ilmihii yaraa. Cudurrada runtii uu leeyahay dee dad baa si gaara u diraaseeyey oo aad bay u badan yihiin. Waxaan marka la laasimo waxay ka warramayeen maqaal aan akhriyayey, wuxuu ka warramayay hadduu qofku aada u isticmaalo internetkan wirelesska ama laasilkiga ee mobileka lagu isticmaalo, xataa wuxuu saamayn karaa unugyada taranka, ama qofka waxa uu ka saamayn karaa xiniyihiisu saamayn karaa, dhalmadiisu saamayn karaa marka isticmaalkiisi uu ku bato, ilaa waxaan shucaac iyo raysis buu leeyahay. Waxaasoo dhami waa qayb ka mida inta aynu soo sheegnay dhowr iyo tobankaa shay ama labaataneeyadaa shay, salbiyaadka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaan maanta wax lagu baahinayo. Wax waloo adduunyada dhib lihiba dhibkiisuba ha batay, haddana dheefunbaa ku jirta. Maanta waxa loo qaatay ee loo doorbiday dabcan dheefo badan buu leeyahay. Dheefteenna ugu weyne innagu aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye inaynu ku horumarino wixii Ilaahay uuna faray subxaana wa tacaala, wixii Ilaahay uuna faray ee diinta ahaa, ee dacwadda ahaa, ee balaaqa ahaa. Balliquu canii buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aniga diinta iga gaadhsiiyaya dacwadda. Kii waa in loo isticmaalaa adigoo wixii xumaa iska baloogaraynaya. Sharkadahana waxaa ku waajiba waddamada islaamka inay ka xidhaan wixii xun ummadda, kuna baraarujiyaan si joogtaa. Wixii khayraa loo isticmaalaya marka wararkii wanaagsanaa, barnaamijyadii lasoo diyaariyey haadifka ahaa, dacwaddii islaamka, muxaadaraadkii, aqoontii, ukhuwadii iyo walaaltinimadii, wixii fiicnaabaa lagu baahinaya. Altawciyatu waaltathqiifu liljumhuur, ummadda islaamka la isku dayay in lagu wacyigeliyo. Waxaa laga yaabaa dee imika dhowr boqoloo qof ama dhowr kunoo qof markaad fadhiisato ayaad la hadlaysa, laakiin marka agabkan lagu isticmaalo waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo qof inay daawadaan. Boqolaal kun oo qof ayaa daawanaya oo guryahooda iska jooga, markaasaa qalbigoodu taabanaya, markaasaa xumaantiibuu iska dhigaya qofkaas.
Halkaa aqalka dhexdiisuu ku hanuunayaa haddii wax loo soo diyaariyey oo khayri halkiisa uu ku gaadho. Waman dalla calaa khayrin ka faacilihi. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii khayr tusiya wuxuu ka dhigan yahay isagoo khayrkii sameeyey oo kale. Intuu khayr sameeyey baa ayaa isagana loo qoraya qofkaa uu hanuuniyey. Waxaa ka mida faa'iidooyinkiisa dee wararkii oo si dhaqsaa loo ogaanaya, xataa jacala alcaalama kalqurfati alwaaxida. Berigii hore waxaa la odhan jiray waxaa la isugu baahinaya caalamkii magaalo keliya ka dhigeen, hadda maqsin keliya ka dhigay oo intaasoo qof baa maqsin keliya soo wada fadhiisanaya, screenkaasaa dadkii isugu timaadeen. Waxaana la ogsoon yahay wakhtigii wararku ay dib dhici jireen ee aanay hore dadka u soo gaadhi jirin, dhib badan baa ka iman jiray, suu'ul fahmi, faham xumaa ka iman jirtay, dhexdaa wax ka dhici jireen. Meelaha qaarkood baa laga yaabaa kumayaal kilomitir isu jira haddii la idhaha waraaqa loo diro berigaa hore, inta warqaddii sii socotaa wax badan isbedeli jireen. Maanta laakiin warkii wuxuu ku tegayaa ilbidhiqsiyo, siglankaasuu ku soconaya. Marka haddii uu yahay wixii wax wanaagsan, dee khayrkii oo dhaqsa kuu soo gaadhay wey. Waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid a waa saaxatun licardi almawaahibi waalinjaazaat. Ummadaha adduunyadu waxay mawhibo leeyihiin iyo waxay horumar leeyihin, halkaasuu qofku ka eeganaya, wuxuu odhanayaa maad adiguna taasoo kale samaysi. Waa qofkii si fiican u fikiraya ama bulshada si wanaagsan u fikiraya. Wixii xumaa aynu soo sheegna way iska xidheen. Wuxuu leeyahay ummaddaasi aqoontaasay leedahay, sidaasay wax u qabsadeenay dalkoodiiyo dadkoodii u horumariyeen, umaynu saasoo kale yeello. Dad badan baa kaga dayday halkaa oo wax ka faa'iidaystay, sida aqoonta diintaba looga faa'iidaysanayo horumarkii adduunyadana ka faa'iidaystay. Wa ziyaadatun lilmacluumaat almutanawica, macluumaadka kala noocnooca ah halkaasaa laga qaadanaya. Qofka waxa laga yaaba jaamacadda inuu halkaa kala socdo, dugsiga halkaa kala socdo, iskana shaqaysanayo. Mar shaqadiisiibuu wataa, marna jaamacaddiibuu ku jiraa, mar dugsigiibuu ku jiraa, mar masaajidka xalqadiisiibuu fadhiyaa, casharkiibuu qaadanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga faa'iiday addicaayatu lilmuntajaat, waxyaabihii la soo saarayey ayaad caalamka ku baahinaysa. Dalkeennu waxbuu soo saaraa oo horumar baynu leenahay. Kambanigan ama sharkaddani waxay doonayaan wixii ay soo saareen iyo waxay iibinayaan in dadku ogaado. Dee kaasunbaa la gelinaya, waxa lagu baahinaya unbaa la gelinaya, si dhib yar baa loo ogaanaya. Dabeedna customerkaagiibaa wuxuu noqonayaa mid ciidda ka bata. Customer ama macmiil aanaad hesheen muddo aada u dheer haddaad u baaqi lahayd ama aad cagaha ku raadsan lahayd ayaad halkaa uga soo tuuraysa. Kolkaasaa si dhib yar aad ku heli karaysaa macmiil badan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu xisaabtamaa iclaamkan tijaariga ah ama ogeysiiska iyo xayeysiisyada, waxaa lagu xisaabtamaa intee oo ilbiriqsi baa laguu sii daynaya. Waa lasoo dhaafay saacado iyo daqiiqado, waa lasoo dhaafay inta ilbiriqsi uu soconayo. Waxaa laga yaabaa $20,000 in lagaaga kireeyo xayeysiis laguu sii daynayo oo soconaya intaasoo ilbiriqsi, meesha uu ka baxayo dadka ku xidhan marka la eego. Waxa uu noqday altacarufu cala althaqaafaati waalxadaaraat. Waxaad ogaanaysaa ood macluumaad u yeelanaysaa adduunyadana sidaa u nooshay, dadku thaqaafadooda, macluumaadka ay leeyihiin, xadaaradaha ummadaha, caalamka waxa ka jira ayaad wax badan ka ogaanaysaa. Hadda taasina qofkii fikiraya waxay u leedahay faa'iido weyne. Ogow inaad ogaato ummadahan adduunyada ku nool maxay isku khilaafsan yihiin, maxay qolo waliba xumaan iyo samaan leedahay. Wax badan badan badanood ku faraxdana waad arki oo aad xigmadood ka qaadato, wax badanood la yaabtood ka naxdana waad ku arki. Dee qur-aankuna in badan buu idhaha fasiiruu fi lardi fanduruu, dhulka socda oo bal hadda dadka iyo dalka eega. Unduru alcibaada waalbilaad weeye, dalka iyo dadka Ilaahay eega. Markaa makhluuqaadka iyo badaha iyo caalamka waxaad ku arkaysaa wax badanoo la yaab leh, adigoo halkaagaa joogaad ka faa'iidaysanaysaa. Taasina markaa waxay keeni karaysaa wixii dhibana inaad Ilaahay ka magan gasho iyo xumaana, wixii wanaageed haysatana inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la yidhaahdaa man yacish yaraa kaiiran waman yusaafir yaraa akthar bay xigmadi leedahay. Qofka muddo dheer jiraa wax badan buu ogaadaa ama uu arkaa, laakiin waxaa ka sii yaab badan qofka in badan safra ee socod gala. Safarkii aad geli lahaydba Waxaad kaga fursan kartaa maanta waxaan wax lagu baahinayo macluumaadkii si dhib yar aada uga heli karayso. Marka kuwaasi waa qayb ka mida faa'iidooyinkiisii. Markaynu soo ururino, waxaynu ku soo ururinaynaa dadka daawanaya iyo dadka gacanta ku hayaba labaduba inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay ogaadaan anna cayna Allaahi naadiratun ilayh, ishii Ilaahay inay eegayso. Markaad waxaan samaynaysa ama aad waxaan wax ku baahinaysa ama aad daawanayso, hadda waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku eegayo subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahay waxa uu og yahay isha wax qarinaysa iyo ama isha wax qalloocinaysa ama isha xaaraanta lagu eegayo iyo qalbiga waxa ku suganba. Marka waxaynu baraarujinaynaa dhibka ay leeyihiin tawaasul ijtimaaci ama mass mediaha ama iclaamkuba uu leeyahay inaynu iska daboollo, aynu iska xidhno, maadaam khasaare adduunye iyo mid aakhiraba uu ku jiro. Dadkeennana aynu uga digno, da'yarteennana aynu ka ilaalino intaynu kari karayno, aynu ka wacyigelino waxa wanaagsanna in laga faa'iidaysto. La dayn kari maayo, waa wax soo furane, inaynu jahayno oo xagga khayrkana aynu jahayno, xagga sharkana aynu iska fogayno. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay sheekhu. Muxaadarada qayimkaa uuna siiyey iclaanka iyo warbaahinta iyo ama shaygan la yidhaahdo baraha bulshada, sida aadaabiyaadka qofku uula dhaqmayo. Kolley waktigoo iska gaaban awgeed iyo culimadoo iska baxaya, dhowr su-aalood ayaa lasoo gudbiyey. Insha Allah dhowrkaas su-aalood buu sheekhu inooga jawaabi doonaa. Su-aasha koowaad sheekh waxayna odhanaysaa: ma bannaan tahay haddii aan guri kiraysto oo aan dib usii kireeyo anigoo dul saaraya lacag kale? Tusaale ahaan 5 qol ayaan kiraystay, kadib 2 qol ayaa lacagtii laigaga kireeyey mid ka badan ayaan kusii kireeyey, arrinkaasi ma bannaan yahay? Su-aasha labaad sheekh, haddii aan ku tukado macawistayda ayuu yidhi iyadoo le biyihii taranka, ma ku tukan karaa? Sheekh, dahabka dumarku xidhaan sekada ma lagu leeyahay? Sekada ma lagu leeyahay dahabka? Haddii aan sheekh kale ku daydo codka dhinaca qur-aanka ma bannaan tahay?
Marka hore qofku kolka uu guri kiraysto ama gaadiidba, manfacada wuu milkiyey guriga ah, macnaa dheeftii gurigaas ee hoyaatinka ahayd ee ku shaqaysiga ahayd isagaa yeeshay oo milkiyey. Laakiin waxaa laga maarmaana inay kiradu wakhti leedahay, sanad, 5 sannadood, 6 bilood, bil, muddo inay kiradu leedahay baa laga maarmaana. Kiradu haddaanay muddo lahayn ma ansaxayso. Markay caynkaa tahay, qofku muddada u hadhay, muddada gurigii aada kiraysatay haddii muddadii kuu hadhan tahay, inta kuu hadhan waad sii kirayn kartaa. 5 sanaa lagaa kirayo, markaad laba ku jirtay 3 ku hadhantahay buu qofku yidhi igu wareeji, 3daa sano waad ka sii kirayn kartaa. Waxaa loo yaqaanaa fiqiga islaamka ee casriga bedelulkhulow, lacagta aad qaadanayso u faaruqintaad u faaruqinaysaa baad wax ku bedelanaysa. Laakiin haddii waxa uu gurigaa ku qabanayaa uu yahay wax dhibaato ku keenaya oo ku jiritaankii ka duwan, waa in la ogeysiiyaa qofkii lahaa. Mid labaad, haddii kiradii wakhtigeedii kaa dhammaaday ama aan marka horeba kirada wakhti loo qabaninba, waa sidaynu isaga badannahay, guriga waan kaa kireeyuun bay dhahan, wakhtiba ma qabtaan, cid kale kama sii kirayn kartid. Markaa waxaad ku kiraysaba ma haysatid dee. Qofkii wuxuu xaqu leeyahay inuu kudhaa iga bax imaka, mar haddaan muddaba jirinba. Kii lahaabaa ku odhan karaa iga bax, kanaad ka kiraysa xaggaad dhigaysaa markaa, waxaad ku dacwida ma haysa. Su-aasha hore jawaabteedu waa caynka ah, ha loo fiirsado wakhtiga oo kiraduna wakhti ha yeelato. Arrinta labaadee jirtaa waxa weeye, su-aasha labaad, biyaha taranka ee Ilaahay ka abuuraya bani aadamka ma nijaas baa mise waa daahir? Culimada islaamku waa qowlka raajix ah ee waxay u badan yihiin inay daahir yihiin. Lama odhan karo Asalkii bani aadamku waa nijaas. Ilahay uhi walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamkii waanu karaamaynay buu ilahay. Karaamayntu karaameeye waxaa ka mid a asalkiisu inuu daahir yahay, sida meydkiisuba uu daahir u yahay. Oo waxaad aragtaa xoolaha aynu hilibkooda cunayno hadday baktiyaan, dee baktigoodu ma nijaas baa mise waa daahir? Baktigu dee waa nijaas. Laakiin qofkii bani aadamkaa isagoon hilibkiisa la cunaynin ayaa haddana meydkiisi uu daahir yahay. Marka halkaa laga duulo, waxa weeyaan biyihii taranka ee marada ku daatay waa daahir, iyadoo qofkii uu jinaabaysan yahayoo inuu maydha ay waajib ku tahay. Maydhiga jinaabadiiya waxaa kala duwan manida kaa timi. Manidii waa daahir, inuu qofku iska maydhaano waa sida candhuufta iyo xaakada la ysaga maydho oo kale un mustaqdar weeye, laakiin waa daahir. Hal midh bay culimada fuqahadu markay kusii yaro xeel dheeraadaan raaciyaano, waxay idhaahdaan haddii qofku aanu biyo ku istijoonin, markii hore kaadida uu wax qalalan iskaga mariyey oo iskaga hagaajiyey, markaasoo kale nijaas bay noqon karaan bay idhahdaan. Su-aasha saddexaad waxay ahayd sekada dahabka dumarku ay isku qurxiyaan seke ma leeyihin? Culimada islaamku waxay u badan yihin maya, sakaat alxuliyi laa alxuliyu laa zakaata fiiha aw laa tajibu zakaatu fi lxuliy. Dumarka dahabka ay isku qurxiyaan intuu doonaba ha gaadhay seke ma leh, lianna waa dahab halkiisii fadhiya oo aan waxba soo saaraynin ama mustathna ah oo laga soo reebay dahabkii kale. Salafuna saalix, dadkeenii wanaagsanaa sida Caaisha iyo dadka kaleba, waxa ay ahaayeen dhaqankoodu dahabkaa way iska haysan jireen iyaga iyo ehelkooduba, sakana kamay bixin jirin. Su-aasha afraad waxay tamathulka waxaan loo yaqaan oo ah qof qur-aanka akhriyaya inuu quraa'ada qur-aanka akhriya mid ka mida ku daydo, inuu ku daydo dhib miyay leedahay? Maya, hadduu qur-aankii aanu jajabinaynin ee si wanaagsan u akhriyayo, cod fiican iyo qiro fiican ku akhriyaya, dhib kuma jiro, dhib kuma jiro. Waxaase kasii fiican qofka inuu ku socdo codkii Ilaahay u abuuray ayaa kasii wanaagsan, leannahu tan kale takalluf baa ku jira. Takalluf macnaha qofku xoogaa buu isdhibayaa oo intuu isku dayayo inuu isaga raad guro xoogaa tacabaa kala kulmaya. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Dadka waxaad ku tidhaahdaa anigu maal idin weydiisan maayo, mid iskalifayana maahi oo isma kalifayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Qeybtii labaad su-aalaha. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa sheekh, waagii rasuulka waxaa dhici jiray sala allahu alay wasalam, waxaa dhici jiray waxaa la yidhaahdo sixir bararka. Marka maxaa sababa sixir bararka? Su-aasha labaad, ka waran daawashada filimada taariikhda ah? Su-aasha saddexaad, sheekh, haddii Ilaahay ii qoray inaan naarta galo, muxuu naarta ii gelinayaa? Sheekh, maxay diintu ka qabtaa dharka la dhuubayo oo dhalinyarada aada ugu badan? Su-aasha kale, sheekh, maxay diintu ka qabtaa jacaylka guurka ka horeeya ama laba qof oo wada sheekeysanaya jacayl dhex mara? Sheekh, wuxuu rasuulku inoo sheegay qofku markuu qofka kale muslimka ee walaalkii uu jecel yahay inuu u sheego. Markaa wadaad aanu isjecelnahay miyaan u sheegayaa inaan jecelahay? Sheekh, haddii qofka meydka ah aanu tukan jirin ma lagu tukan karaa? Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan ku riyooday hooyaday oo dhimatay oo laga saaray xabaalihii lagu aasay iyadoo loo wareejinayo xabaalo kale iyadoon xidhnayn wax kafana. Su-aasha kale ay sii raacisay, salliga nebiga inaad soo gaabsato xagga Facebooka marka aad ku sallinayso ma khalad baa mise waa sax? Inahaas inooga jawaab sheekh.
Bismi illaah. Su-aasha hore waxaa weeyaan tadaaqum alascaar, sicir bararka maxaa sababa? Waa arrin iqtisaadiya. Iqtisaadka dabcan dee iqtisaad islaamiya jiro, dhaqaalaha islaamku dee kama hadline, kama aamusina, wuu ka hadlay.
Waanu saxay, sida ugu quruxda badan buu u saxay. Dhaqaale xora oo xalaal ku salaysan. Dhaqaalu waa inuu xor yahay, xalaalna ku salaysan yahay, aanu lahayn qabni iyo qarar iyo khusuuma. Macnaheedu waxa weeye murankana waa in laga ilaaliyo, ummaddu in la iskhiyaameeyona waa in laga ilaaliyo. Usuusha uu ku socdaa taasi ay ka mid tahay. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam sicir bararku u dhacay. Asxaabtu waxay yidhaahdeen jaangoyn xagga sicirkaa noo sameeyo, sicirka u jar dadka. Waa kii nebigu laa calayhi salaatu wasalaam, adduunyada waxaan doonaya inaan ka tago iyadoonan cidna dulmi igu lahayn. Wa ina Allaha huwa almusacir, Ilaahay baa sicirka gooya. Marka in sicirkii la gooyo la farageliyo wuxuu ka dhigay inay dulmi tahay buu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Walaa budda min xuriyati suuq, suuq waa inuu xorun ahaado. Walaa yajuuz altadakhul fii xuriyati suuq, xorriyadda suuqa in la farageliyaana ma wanaagsana. Alaabtu markay soo badatana way jabi, markay yaraatana xoogaa bay qaaligaroobi. Markaas jaangooyada xagga sicirka waa la diiday. Dad waxaa laga maarmaana markay dadku doonayaan inay wax saxaan, dee in halkeeda loogu tago mushkiladda. Iminka mushkiladda innaga sicir bararkan inoogu wacani waa qaadka iyo sigaarka iyo lacagaha adaga laga saaraya meesha, intoo dollar loo sarrifo, lacagtii adkaydna in laynaga qaadanayo, sunlayn laynoo soo dhoofinayo. Waa intaasu. Haddii taa meesha laga saaro, dadku lacagtooda ay isticmaalaan, lacagta adagee sunta inoo soo bedelaysana meesha laga daayo oy dalka u hadho, wuu istaagi lahaa sicir bararku. Waxaan kale imika la sheegay oo dhami si kooban buu wax u saamayn karaa, laakiin maxaa u weyne saamaynta kula sicir bararka? Waa lacagta adaga qaadka lagu bedelanayo ee ummadaha kale LC-ga u furteen. Taa haddii waxba laga qaban kari waayo, halkii buu taagnaanaya. Qofku taariikhda marka uu qaadanayo, filimada ka qaadanayo, waxaa jira raadayn kaley leeyihin filimadu. Filimada waa aragteeno had iyo jeer hadday doonaan ay yidhaahdaan asxaab baanu matelaynaabe, nin iyo gabadh unbaa isku maranuun. Kollay nin iyo gabadh way iska wataan, gabadhaasina kollay waxunbaa ka si ah. Marka filimkan dadku la leeyahay aqoon baa dadka lagu siinayaa, intuu yeelayaa ka badan. Waxaa ku habboon inay cajaladahana ka dhagaysta, kutubtana ka akhrisato. Inankaasi wuxuu ina weydiiyey sababta la ii naarayaa maxay tahay aakhiro. Dee horta Ilaahay bari inaanu ku naarin. Waxaa habboon marka horeba inaad Ilaahay naarta ka magan gasho subxaana wa tacaala. Qofka muuminka ay markuu ducaysanayo, ducooyinkiisu waa inay u badnaadaan inuu Ilaahay naarta inuu ka badbaadiyo baryo, jannada inuu siiyana uu weydiisto. Xadiidka sunankee saxiixi wuxuu tilmaamayaa oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu saddex jeer yidhaahdo Ilaahayow jannada igee, Ilaahayow jannada igee, Ilaahayow jannada igee, jannadu waxay leedahay Ilaahayow kaa addoonkaa ku codsaday inaad jannada geyso, Ilaahayow ikeen, oo Ilaahayow ducadiisa aqbal, iyadaaba shafaaca kuu galaysa. Naartana saddex jeer haddaad ku celisaa tidhi aw Ilaahay gubad, allahuma acidnii min annaar, allahuma acidnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar, haddaad ku celceliso, iyaduna waxay leedahay Ilaahaw qofkaa ka badbaadi naarta. Marka horta naartu wax lagu dhiirado ama inay kula fududaataa waxay sheegaysaa iimaankoo daciif. Su-aalaha noocan oo kale ahi waa iclaamkii iminka aynu ka digaynay waswaaska iyo nashuushadda ka socda wey. Nashuushadda da'yarta iyo waxa ka soo raacay iclaamka ayay ka mid tahay. Ilaahay muxuu dadka u naarayaa? Qaar baa ku odhanaya Ilaahay ma dictator ba, dadka muu isaga daaya xorriyaddooda, dictatorkunbaa dadka xorriyadda ka qaade ayay ku leeyihin. Macnaha Ilaahay iyo addoomihiiba iskaga mid dhigeen, ilaa addoommuhu way sinaayeen, laakiin Ilaahay iyo dee addoommuhu ma sinna. Ilaahay isaga addoonkaanba abuurtay oo iska leh, cid walibana wixii ay iska leedahay siday doontay u maamuli kartaa, soo maaha? Haddaad iminka wax iska leedahay ood maamulato, miyaa lagu qabsan karaa, lagu eedayn karaa? Laguma eedayn karo. Alla wuxu uhi laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Ilaahay cidi waxba ma weydiin karto, facaalun limaa yuriid, laakiin addoommaha waa la weydiinaya. Markaa kolkuu kuleeya Ilaahay ma dictator ba, muxuu ii naaraya, muxuu kan u samaynayaa, muxuu dadka wuxuu doono u amrayaa, Ilaahay iyo addoommuhu qofkaasi iskaga mid dhigay, ogow. Markaa Ilaahay cadaaladdiisu waxa weeye addoonka wuxuu naaraa un markuu edabdarro sameeyo. Haddaanu edab darrayn addoonku Maba cadaababa qofka edab daran ee amarka khilaafana dee wuu istaahilaa in la naaro. Walilaahi almathalu laclaa, tusaale wanaagsan Ilaahay baa leh. Haddaad iminka qof madax u tahay oo shaqo wada qabanaysaan oo uu ku idhaahdo waxaad doonaysana waan diiday, waxaan doonayana ii yeel, abaalkiisu waa maxay dee kaa? Miyaad ku wadaysaa taa? Miyuu kugula soconaya? Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan doonaya waad ii yeelaysa ninow, waanaan shaqaalahaagana waan ka mid ah iyo raciyadaada adigu, laakiin waxaad doonaysa iyo waxaad i amraysa iyo waajibaadkaaga midna fulin maayo. Dadka oo dhammi qofkaa waxay leeyihiin ciqaabtiisa ha la mariyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkii uu abuuray waxyaabuu amray, wixii hadduu yeelana jannuu leeyahay, hadduu diidana waa ninkaa gacanta saydhoo kale edabta daran. Dharka sida xun loo xidhanayo idinba waa iska ogtiin inuu xun yahay, laakiin dhallinyarada lodkiinaa u sheega inay dhaqanka shisheeyaha iska daayaan, labiskooda iyo dharkooda iyo madharkoodana ay hagaajiyaan. Intaa waa garanaysaan, inaa u saxdaan unbaa laga maarmaana. Ninkiiyo gabadha way isjeclaan karaan, laakiin waa inay isguursadaan. Oo gabadhu haddii inan cajabiyo ama inantiin inan cajabiyo, islaamkeennu waxaa loo yaqaanaa xubbigaas isaga alxubbu shawqi baa la ydhaha, waa xubbiga cishqiga. Labada qof way isdooranayaan, laakiin waa in guur xalaal yimaadaa. Haddii aan guur xalaal imanin fitnaa dhici karta oo labadii qof shaydaanka ka faa'iidaysanaya. Marka islaamku xubbigaa isagaa ma diidin, laakiin xalku raaciya waxa weeyaan labadii qof waa inay markaa isguursadaan. Xubbiga kale ee qofku uu Ilaahay daraaddii qof u jeclaanayana waxaa loo yaqaanaa alxubu alikhtiyaari aw alxubu addiini, waa jacaylka diiniga ah. Marka inaad qofkaa u sheegtaa waxay ka faa'iido tahay inuu isaguna ku jeclaado. Islaamkuna wuxuu u socdaaba dadku inay iswada jeclaadaan muuminiintahay, wuxuu diidan yahayna dadka muuminiinta inay isnacaan. Marka sababta loo yidhi qofkii aad Ilaahay daraaddii u jeclaatay u sheeg, waxa weeyaan waxa ka dhalanaya inuu isagiina ku jeclaado. Marka ujeeddadii islaamku u yimi baa ah ayaa meeshii ka soo baxaysa. Qofka taariku salaadka ama lagu tukanaya salaadiis salaatuljinaasadii haa waa lagu tukanayaa, waayo culimada islaamku waxay u badan yihiin dembi aada u weyn buu sameeyey, laakiin islaamkii kama bixin. Culimada qabta inuu gaal yahay dee waxay leeyihin laguma tukanayo, laakiin waxaa loo badan yahay inaanu weli islaamkii ka bixin, dembi weyn haba sameeyeen. Haddii aad aragtay hooyadaayoo qaawan, dee u ducee Ilaahay inuu aakhiro asturo, inuu Ilaahay cawradeeda asturo u ducee oo bari oo sadaqadana u bixi, lacalla Allaaha yanfacuha, inuu Ilaahay ku anfaco ayaa laga yaabaa. Adigu wixii aad u bixin karta sadaqaana u bixi, ducadana u badi. Manaamka wixii lagu arkana sidaa u dhacayna wuu noqon karaa, si kalena wuu noqon karaa. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam manaamka wanaagsan qofka arkaa inuu sheego, oo qof caalimo uu sheego si fiican ugu awila, ama qof ehel ahoo ay isjeceshihiin, qof ay isjeceshihiin uu sheego. Laakiin manaamka xun in la iska dhaafo ayuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaa manaamkaasoo kale in la sheego maaha. Su-aasha kale waxay ahayd salliga nebiga ma la soo gaabsan karaa? Inaan la soo gaabsanin baa ka fiican. Ee markaad salliga nebiga ku dhawaaqaysana inaad si wanaagsan ugu wada dhawaaqdo, markaad qoraysana inaad wada qorto. Sidaasa xataa muxadisiintu aadaabu aalib alxadiid walmuxadith markay ka hadlayaan qofka muxadidka cilmiga xadiidka qoraya ama ardayga qoranaya, waxay kula talin jireen in ikhtisaar lagu sameeyo in laga fiican yahay, oo saad oo kale aad ku soo gaabiso. Marka in la dhammaystiraa wanaagsan bay yidhaahdaan. Haddii ay dee qofku degdegayu dhib noqdana waa soo gaabin karaa. Wallaahu aclam. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, waxaynu haynaba Allaha inoo barakeeyo, rag iyo dumarba wanaagga Allaha ku hanuuniyo, dal iyo dad iyo dunyo iyo intaba Allah inoo barakeeyo. Waalidkeenna Allaha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dadka muslimiinta guud ahaan Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo, quluubtoodana Allaha isu jeediyo, islaamkoodana Allaha Ilaahay islaamkoodana Allaha u soo celiyo, cisigii islaamkana Allaha siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيباتكم.
أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.